Maanta muuqaalkeena daqiiqadaha soo socda waxaynu ku lafakuri doonaa shaqaaqadii ka dhacday magaalada Laascaano. Waxa weeye, waxaa la odhan jiray waar ilowsha dhow ama umulba. Maanta Laascaano hubkii ma garanaysaayay ay keeneen Majeedheen, ay ku yidhahdeen Somaliland baanu iskaga difaacanaye magaalada dhiga. Maanta Baharara Samarag la yidhaahdo iyo Jaamac Siyaadkii Somaliland ogolaa ee deegaanadooda Somaliland soo xigeen ayaa maanta isku gumaaday. Waxaan idin tusi doonaa muuqaalo ay shacabkii leeyihiin war meesha nolol ma taalo, ilaahow tantu dhaantaanu ku weydiisanay ayay maanta shacabkii Dhulbahanta leeyihiin. Bal waa kana yarila daawo. Codka aad maqlasiina waa gabadh Jaamac Siyaada. Waxa weeye nimankii Baharar Same. Waxaan idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan nimanka Baharar Same ujeedaday maanta ka cadhoodeen iyo sababtay magaalada Jaamac Siyaad ee Laascaano hubka kiisa culus ula dhaceen, iyo Jaamac Siyaad oo magaaladooda iyaguna difaacanaya. Muuqaalkan qabo, iga sheergaree, waa codsigii ugu dambeeyey oon kula wadaagay weye. Muuqaalka haddaad reer Somaliland tahay, muuqaalka sheergaree, waayo muuqaalkan wuxuu adduun weynaha tusayaa in ma garanaysaay Dhulbahante uuna ahayn dad tashan kara oo loo talinayo. Somaliland adduun weynuhu waxa uu ku ceebeeyey maalmo dhexdaasa dagaalka bilowgiisii in Somaliland shacabkeeda xasuuqayso, balse maanta in Al-Shabaab iyo argagixiso iyo beelaha Dhulbahante oo aan caqli ku filan lahayn in la kala hor joogay yay Somaliland adduun weynaha maanta tusaysa. Muuqaalkan haddaad reer Somaliland tahay, iga qabo oo sheergaree. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, like na saar siduu dad badan u gaadho. Waxa weeye haddaba muuqaalkan laba qodob baynu ku kala qaadi doonaa. Qodobka koowaad, shalay muuqaal qarsoodiye ayaa laga duubay magaranaysa isimka ugu sarreeya beesha Dhulbahante, gaar ahaan Jaamac Siyaad, isimka cad, isim qasqas, ma garanaysa waxa laga duubay muuqaal qarsoodiya. Waa ninka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil la yidhaahdo. Muuqaalkan waa idila wadaagayaa. Qodobkeena koowaad kaasaynu ka dhigi doonaa. Muuqaalka labaad magaranaysa ama qodobka labaad aan idhaahdo, qodobka labaadna waxaan ka dhigi doonaa nimanka Bahararsame maxay damacsan yihiin. Nimanka Bahararsame waa nimanka uu ka dhashay Garaad Jaamac Garaad Cali. Garaad Jaamac Garaad Calina hore ayaan idinku sheegay oo isagu afkuu shacabkuu macaaneynayaa, hadalladuu odhanayaana waa hadallo magaranaysa shacabka dejinaya, balse ujeedadiisu taa waa ka weyn tahay, waa ka weyn tahayoo firdhiyuu doonayaa wax kastoo Puntland loogu biiray inuu dhex marsado. Haddaba taasi taa iyadana halkaa i dhig. Waayahay, qodobkan ku horeynaya waxa weeye waa qodobka Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil gurigii ay doraad ku shirayeen iyagoo qacmaha haysta aynu arkaynay ee ma garanaysaa filimka yare gaaban lagu jilay een waraaqada lagu saxiixin eeon hadal hadal baa layska yidhi aan tixraac lahayn. Adduunka marka wax la kala qaadanayo ama ma garanaysaa wax la kala ma garanaysaa heshiis lagu gelayo, waa in shaygaa qoroo lagu sameeyaa, shaambadna lagu sameeyaa. Waxa weeye maalintii dhawey shacabka Dhulbahantay inta hudheel yar la tegey ee qacmaha laysqabsaa sawir la galay, hadallana waa la yidhi. Waxa weeye kolkaa shacabkii Dhulbahante ama garanaysa shacabka Jaamac Siyaad ayaa meeshii lagu shirayey ama gurigii lagu shirayay ama hudheelkaan idhaahdee, waxa weeye way ishortumeen. Waxay idhaahdeen waxaanaad annaga noo jisheen maxay ahaayeen? Waraaqad saxeexa miyaydaan soo saarin? Ma hadal keliyaad isku odhanaysiin? Adduun weynaha qof wari aamin qofku aaminayo ma jiro, saxeex nootaayadayna gee baa la idhahdaa. Saasi lamida shacabka Jaamac Siyaad waxay rabeen in caddayn loo soo saaro oo ma garanaysa wax loo saxeexo oo shaabadna loogu dhufto in SSC Khaatumo Puntlandna ka tirsanayn, Somalilandna ka tirsanayn. Haddaba waxaan tusayaa hadalkaa maxaan uga gol leeyahay. Hadalkaa waxaan uga gol leeyahay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wiilkii caddaay oo iska sasabaya, waynu shirnay, shir jaraa'id baynu qabanay, ma garanaysaa shacabkani ha kala tagaan, guryahoodii ha hoydaan, guriga isimadu ku shirayaan ama ay isimadu degan yihiin ha laga hor dhaqaaqo, isagoo leh oo ciyaalkiina waa ciyaal la magmagee ma garanaysaa ay guriga hortaagan yihiin. Bal muuqaalkan waa kanay leeyahay.
مع السلامة. واحد ما wuxuu ma jiro. مع السلامة. Waryihiin eede.
Hadalka aad maqlaysid waa hadalkii beesha Jaamac Siyaad shalay suuxisada geliyey. Haddaba qodobkaa isaga halkaa aan kaga yimaado, waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waxa weeye afkuu macaaneeyey shacabkiisa, saxeex iyo waraaqad iyo suulmitoona muutusin, balse wuxuu ku yidhi waar ka hor dhaqaaqa garaadada. Taana waxaa lays odhan karaa guriga ka hor dhaqaaqa buu yidhi.
Balse taa garaadadana waxaa la odhan karaa garaadadu inama yaryar oon magaranay oo magaranaysayo waxgarad ahayn, waa halkii ay Fihimo Quuta sheegaysay, aan waxgarad ahayn oon loo talin karin ayaa magaranaysaa ayay garaadadu u afduuban yihiin. Garaadadu saacadan aynu joogno waxay u baahan yihiin in la badbaadiyo, waxay u baahan yihiin in gacan nabadgeliyo loo diro, lasoo badbaadiyo, laga soo kaxeeyo meesha. Waayo ciyaal yaryar oon loo talin karin, tashan karin ayaa Laascaanood qoryo haysta. Qofku markuu qorigu haysto ama isagunbaa ku dili ama aduunbaa dili. Kolkaa waxaa loo baahan yahay naf inay noolaato loo baahan yahay maanta, inay nolol baaqi kusii ahaato loo baahan yahay. Maanta Laascaanood joogi mayso, Laascaanood way ka yaacasa. Jaamac Siyaadi Baharar Samana bartaas isku food saareen. Waayahay, haddaba qodobkaas qodobkaa hay ahaado. Waxa weeye qodobka labaadeen idinla wadaagaya waa Garaad Jaamac Garaad Cali. Anigu waxaan idin idhi maalintii dhoweyd, war Garaad Jaamac Garaad Cali wixiisu waa suuxiso, war suuxisu wataa. Waxa weeye af macaan baan wuxuu ku yidhi isimada kale, maadaamuu isimkii guud yahay Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaadlaawe waxa uu ku yidhi isimada u dhegaysta, hee waxaynu samaynaynaa shacabka Dhulbahante iyo ama shacabkeenna hee way gadoodsan yihiin. Somaliland oo nidaam saxa ku maamulayso cashuurtooda wax ugu qabanaysay ayaynu ka kicinay intaynu yaa daarooda yaa harti daarooda aynu nidhi. Haddaba maxaa laynooga baahan yahay? Waxee maxayna looga baahan yahay? Waxayna looga baahan yahay in maanta aynu shacabkeenna aynu magaranaysaa af Soomaali macaan iyo af macaan iyo waan midaysannahay aynu kula macaamilno. Waayahay bay idhahdeen Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaadlaawe. Waxa weeye sidaan hore idinku sheegayba, arrin kasta ama ujeedo kasta ama fikrad kastuu qabo waxa uu dhex marsanayaa magaranaysaa Firdhiye. Waxa uu ku leeyahay wax kasta hoos ahaan u saxeex. Waxa weeye inagu maanta dad waxaynu inaguma fila, waxaynu wax inooma qaban karaan, cashuurteenu wax inooma qaban karaan. Hogaankeenna sare haddii aynu Somalilandna go'doon noqono, dal baanu hogaan baanu samaysanaa ama maamul goboleed aan nidhaano, Puntlandna aynu xuduudkeenna ka istaagno Tukaraq iyo Yoocada xaggaa wixii ka xiga, waxa weeye go'doon baynu gelaynaa. Meel cunta inooga soo degto malihin, magaranaysa bad malihin, meel aynu ka kalluumaysano malihin. Kolkaa waxaynu u baahannahay aduu hoosunbaad u saxiixaysaa, aniguna maadaamay shacabku yaamsan yihiin, anna af Soomaali macaan ayaan kula hadli doonaa shacabkeena. Garaad Jaamac Garaad Cali haddaba maalintii dhawi saasuu dhahaa. Haddaba maxaa maanta keenay in magaranaysaa Bahararsame magaalada Jaamac Siyaadee Laascaano inay hubka kiisa culus la dhacaan? Arrinta koowaad waxa weeye hubbaa la isku khilaafay ay keeneen harti daaroodka kale Majeedheeniyo raggii hub ay keeneen baa laysku khilaafay. Waxa weeye hubkaasaa laysku qacan saaray. Maadaama tidhaahdeen Jaamac Siyaadow, maadaama tidhaahdeen Jaamac Siyaadow, dee maamul baynu noqonay annagoo Bahararsame waxaynu rabnay inaanu Puntland ku.